ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Aniga maanta aad baan u faraxsanahay. Ilmahana waan u ducaynaynaa, culummadii waxbartayna waan u ducaynaynaa, islaamkao dhanna waan u ducaynaynaa. Cudurro xunxun baa jiraan oo dilaa ah, Ilaahay inuu maaragtay dhinac naga mariyo, Ilaahay naga sii qaado oo muslimiinta oo dhan Ilaahay uu ka qabto. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Culummadii ilmahan waxbartay waa ilmaheennii, ayakana Ilaahay ha barakeeyo, dembigoodii iyo dembiga waalidkoodna Allah dhaafo. Waxaa kaleeto oo jirta, adduunka haddaad maqasho jaahil waa qof aan waxba garanaynin, ma noolaan karo, ma shaqaysan karo, dad wax ma bari karo, dad wax ma sheegi karo, muxuu ahaaye luuqad uu ku hadli ma garanhayo. Adduunka marka intaad maaragtay aad waddanka aad joogto aad ka baxdo oo waddan kale aad tagto, wax badan baad soo ogaani. Sababta oo nin hadda intuu galaas shah u baahda aan dhihi karin war galaaskan shahan rabaa, dhibkeeday iska leedahay. Waana aragnay hadda ogow, maanta luuqatul carabiya waa luuqadda adduunka ugu wanaagsan. Sababta oo ah maanta haddaad xaj u kacdo amana maaragtay cimro aad aaddo oo intaad maaragtay aad wax rabto ama koob shahba aad rabto oodan dhihi karin war koobkan shahan rabaa, sidii nin dhagool unbaad maaragtay qof dhagool unbaad meedaani ood shihii taataabani ama mashiintii shaha lagu karinayay yaa taataabani. Marka qof kasta oo ilmo dhalay ama waalid eh ee muxuu ahaaye waqti inkaaran oo khatar baan ku jirnaa. Horta dadkeenna hadda meeshan iskugu imaaday ee carruurta dhalay, hataa ilmahaada hadday fiicnaan lahaayeen, kuwa jiiraankaan fiicnayn, kuwa jiiraanka yaan fiicnayn. Xoolaha in lagu fooriyo ma ogtihiin? Ilmihii intii malangada loo istaagaa loo foorini. Ilmahaasoo ilmo dad dhalay ma aha. Ee muxuu ahaaye ma hergelahayaan, wax ma baranhayaan. Saacaddii wax la baranhayaa bannaanahay taagan yihiin. Subaxdii maaragtaay ama khamiis baa loo soo xiray ama sarwaal iyo shaar baa loo soo xiray, waxa la dhihi kac iskuulka aad. Ilmihiisa kama warqabo, inuu wax soo dhigtay in kale kama warqabo. Marka waxaa la rabaa annaka haddaan waalidiinta aan nahay, qof kasta ilmihiisa waa inuu maaragtaay uu ka adkaado. Maxaa kaleeto oo jirta? Masaajidka baa lagu tukan laaya. Ilmahaada muxuu ahaaye markuu kaa bax, markuu rabo inuu masaajidka uu aado, horta masaajidka ku xirnaado, waa inuu cidda ka weysaystaa, waa inuu cidda uu ka weysaystaa oo maaragtay asagoo weyse qabo uu gurigaada ka baxo. Sababtaa ilmaha haddaan ayakoo yar yar ah aan maaragtay hoos laga soo dhisin, dhibaato badan bay leedahay. Ilmo badanoo hadda la habaaraa jira oo masaajidyada tagaan oo aan tukanaynin siday u buuqahayaan. Ilmahaada yaan lagaa habaarin, yaan dhib loo soo jiidin, maaragtay yay uqubo ku dhicin. Sababta oo ah uqubo fara badan baa iska uqubadana ma aha waalidka keli ma aha, dadka islaamka aba ilmahaada uqubayni. Waa lagu tukan laaya hadda masaajidkan. Ilmo yar yar ma aha, weliba rag waaweyn oo waxaa jirtaa oo markaad aragta aad la yaabayso oo masaajidka isku fiijinaya ku wareegeysani, salaadana lagu jiro. Arrinta ayada arrin loo baahan yahay ma aha. Haye shood unbuu wataaye, muxuu ahaa maantood il biyo unbuu raadini. War ilmahan soo islaan ma dhalin oo aabbo ma dhalin oo ilmo maaragtay waalid qaba ma aha. Waxaas wax loo baahan yahay ma aha. Ilmaha ha la tarbiyeeyo oo diinta muslimka ha lagu tarbiyeeyo. Maxaa kaleeto oo jirta? Meeshan hadda aan joogno ee dugsigan nin walaal baa lahaa, ninka asaga aha wuu dhintay. Ilaahay waxaan oga baryaynaa in Ilaahay jannatul firdowsa geliyo oo Ilaahay uu u naxariisto. Muxuu ahaaye ninkaa nin wanaagsan buu ahaa. Dugsigan waxaan u malayn Sheekh Cabdiweli asagoo lagu dhigahayuu yuu tegey, soo ma ahayn? Ya haa, ninkaas waan u ducaynaynaa. Ilmahan maanta sidan wax u barteen ya.
Meeshan ay ku waxbarteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilmahana in Ilaahay uu maaragtay waladul saalix Ilaahay oga dhigo, ilmo barakaysan uu Ilaahay oga dhigo, annagana gadaashiisa aan Ilaahay aanna fidmaynin. Marka aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Nin walbow waxaad ku dadaashaa ilmahaada inuu wax barto, wadaadaha loo dadaalo, wadaadaha maaragtaye la ixtiraamo, maaragtaye juhdi badan lagu bixiyo, sababta oo ninka ilmahaada wax baray waxaa weeye waa waalidkii ilmaha ilmuhu kula leeyahay. Marka arrintaa ayada aad iyo aad ha loo soo dhaweeyo, anigana waan soo dhaweynayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Macallimiintii ku bixiyeen wakhtiga iyo maxaan ku idhaahdaa juhdiga, Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo. Wallaahi waxaad soo saarteen bandhig aad iyo aad u cajaa'ib badan baad soo saarteen. Madarasada waxaan u maleen dhul maba haysata in la isgaarsiin doon in la isgaarsiin waayaan ka yaabahayaa. Arrintan oo qaybtan oo luqa alcarabiya ah waa luqo aad moodo in dadka kasii dhammaanayso ama aan aad loo badanayninba. Hadday jirtana meelaha madaarista laga dhigay kusoo hadhay, ayadana lama wada waxaa ihtimaamka faraha badan inuu waxyaalahan kale luqooyinkan kale inay yihiin galabta, laakiin kicin baad samayseen. Allah idin barakeeyo raggii arrintan soo saaray. Macallimiinta waxaan ku leenahay marxaban, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waana aragnay ardadii iyo maxaan ku idhahdaa waxa afkooda ka fakaday waan arkaynay. Marka waalidiintani waxaan hadalka ma fara badinaya, waxaan leeyahay waalidiinta eeryada ku nool, war ilmaha ha la keeno oo ilmaha luuqada carabiga ha laga dhiso, si ay ilma maxaan ku idhahdaa barakaysan oo Rabbi markaad berri dhimato agtiisa aad oogu yeerato, aad kaaga duceeyaan oo taaj lagaaga geliyo Ilaahay agtiisa ay u noqdaan. Ilmaha aan madaarista keeno, ilmaha gaar ahaan luqa alcarabiya ha inoo barteena, ilmaha aanu u badino inay maxaan ku rahdaa bartaan luuqadda carabiga ee qur'aanka uu kusoo degay inalagu dul akhrinayay. Haddaan luqa alcarabiya aan la xifdinin, diina lama xifdin karo. Waxaa lagu ilaalin karaa luuqada qur'aanka lagu ilaalinaya iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa dadaasheen, jazaakum allaahu khayran. Waalidiinta dhulkan sadaqaystayna, sida walaalkeen Cabdi uu duceeyo kale, waxaan leenahay Ilaahay ajir aan ka dhammaanaynin ha ooga dhigo. Ilmaha maxaan ku rahdaa quruxda badan ee qamiisyaanta qaba ee aan galabta nala tusayna, ku dayasho wanaagsan baa yaa noogu filan. Annagana haddaan nahay waalidiinta, waxaana laga rabaa inaan sidaasi la mid ah aan caruurtii aan ooga dadaalno oon oogu dayanno oo arrintaa u noqoto. Sheekh Cabdiweli iyo maxaan ku rahdaa macallimiintiisa waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, waa dadaasheene, dadaalkiina yuuse intaa ku ekaanina, ha la laban laabo. Saasaan kusoo dhaweynaynaa. Wasali allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadin وآله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله أتم النعمة وأكمل لها دينها وآتى الحكمة وجعل لها أهلها وتمم بمحمد مكارم الأخلاق كلها، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نستظل بظلها ونحيا ونموت ونلقى الله بها، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنيئا ثم هنيئا ثم هنيئا لطلبة الخريجين والخريجات. Waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa ardada gabdhaha iyo wiilasha maanta xalfadooda aan joogno oo ka baxay macad Muscab bin Cumayr. Waxaan u maleyn wixii kelime ahaa ama hadal ahaa, waalidiintii culammadii igu horreysay baa hadashay. Keliya waxaan u istaagay waxay tahay in aan dhiirigeliyo ardada maanta baratay luqa carabiya. Waxaa suurtagal ah in dad badan ay la yaabaan arday da'dan oo yar yar ah haddanana sidan ugu hadlayso luqada carabiga ah, sababtoo ah lama baranin. Waa la arkay arday yar oo ku hadlaayo Ingiriis ama Kiswahili, laakiin arday da'dan oo carabiga ku hadlaayo waxyaalaha ay qariibka u noqoto waxaa sabab ah dadkii oo ka jeestay luqa carabi ah, qofkan uu ka doorbido luuqadihii kale. Sida culammada inoo sheegeen, luuqada carabiga ah waxay ka mid tahay luuqadaha caalamka ugu muhiimsan. Annaga Islaam haddaan nahana, diintaanada luuqadda ugu muhiimsan, lianna qur-aanka annaga wuxuu kusoo degay luuqa carabi ah. Luuqa carabiyooda fahminna qur-aanka waxba kama fahmaysid. Qur-aanka haddaada fahminna, micnaheeda waxay tahay wixii lagu amray iyo wixii lagaa reebay adiga lama soo bixi kartid, qof ayaa u daba fadhinaysaa ood ka sugi inuu wax kuu sheego. Walidaalika sidaas buu jahli u batay maanta oo caamaday u bateen, oo aabbayaasheen, awowyadeen iyo dadkii naga horreeyey iyo kuwa maanta joogaba aad mooddaa intooda badan In wax loo sheega ma ahan ayaga ay waxba raadsan karin. Taana waxaa keenay in luuqada Carabiga ay aada u dayacan tahay. Laba kelimo oon kula dardaarmay ardada macadka. Midda koowaad waxay tahay in luuqadan ay barteen ay ku faanaan. Ay ku faanaan micnaheeda waxay tahay inayna ka xishoonin ku hadalkeeda, meelaha laiskugu imaaday ha ahaato, ugu jawaabitaanka ha ahaato. Lianna waxaa aada loo arkaa in qofka hadduu laba xabo Ingiriis barto indhuhu kaa gelin, asagoo xataa aan laga yaaba haddaa sii wado inuu sii socon karin buu isticmaali. Laakiin boqolaal luuqada Carabiga si fiican u taqaano baa ku hadalka luuqada Carabiga inay ka xishoodaan laga yaabaa. Wax lagu faano. Lidaalika laabudda an takuuna muftakhiran, waa in ahaato mid ku faano luuqadaada. Midda labaad, in waxbarashada meeshan aan lagu joojinin. Luuqa Carabiya waa luuqad aasaas ah, waa furihii. Waxaan u baahan tahay inaad ku furato cilmigii. Cilmigii furihiisa ayaa maanta haysataan, cilmiga barashadiisa u baahan tihiin. Way ugu horeyso in luuqa Carabiyada barata aad ku furato fahamkii kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala, kutubtii kaleo diiniga ahayd. Walidaalika marka inaad ballaariso, aad meesha ku ekaanin, lianna maanta haddaa intaa barata aad ka tagto, hadhow waxaa soo istaagi beri baan Carabi macad ka baxay oo bartay. Taana adiga kuma fiicno. Waqtigii aad macadka gelisan waqti dhum ayuu kaa noqonayaa. Cilmiga sidiisa waa kayd. Waxay dhahaan Abi Isxaaq Albiiri wuxuu yidhi: wakanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifu alxamli yuujadu xaythu kunta yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Cilmiga waa kayd uu qofka u haysto, tuugna ogma cabsanaysid. Hanti kastoo haysato tuug baad oga cabsani, laakiin cilmiga waa kanzi, haddana laa takhaafu calayhi lisan, tuug ogama cabsanaysid inuu kaa dhaco. Kadib wuxuu yidhi: khafiifu alxamli yuujadu xaythu kunta. Cilmiga waa wax kula socdo. Haddaa maanta intaan Gaaris ka tagay Nairobi aado, cilmiga lagama soo dabaqaadaya ee waan wataa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إخوة الأعزاء، waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha inoo kasay inaan halkan galabta iskugu imaano, annagoo oo iskugu imaanay dan adduunya dan aanan ahayn, oo iskugu imaanay ilmaheennii waxbarashadooda inaan ogaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii meesha lagu baranayay, kitaabkiisii inaan ogaano oon aragno ilmaheenna waxay baranayaan, taasoo ah dhiirigelin aan dhiirigelinayno macallimiinta iyo ardayda. Ikhwat alacizaa, wixii laga hadlay oo dhan wax la kormari kara ma aha. Ilmaha qofkii koowaad ee soo bilaabay iyo qofka ugu dambeeyaba waxay akhrinayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco, kuwii ayaga is anfacaan, ummaddana anfacaan, waalidiintoodna anfacaan, Allah ka dhiga Ilahay idinkiisa. Annagana wixii ay nagu dul akhriyeen kuwii ay gasho ay anfacdo Allaha naga dhigo. Ilaahay idinkii kuwa annaga kuwa ka dambeeyaan oo dhanna inay waddada qaadaan baan Ilaahay subxaana wa tacaala ooga rajaynaynaa biidn Illaahi tacaala. Cilmiga iyo waxbarashadiisa iyo barashadiisa asaas buu leeyahay. Asaaskiisana waxaa ka mid ah qofka inuu fahmo wixii cilmiga uu ku fahmi lahaa. Diinta Qur'aanka ma fahmi kartid luqa alcarabiya haddaadan aqaanin. Tafsiir aayado badan buu Ilaahay subxaana wa tacaalana ku sheegay isagoo kala hadlaya arrintaas ayada Allah subxaana wa tacaala. Marka Qur'aanka luqadda uu ku soo degay waa Carabi. Marka maadaama Qur'aankii uu yahay wuxuu ku soo degay Carabi, adigii haddaad marka Carabigii garanaynin, Qur'aanka barashadiisa iyo fahamkiisa iyo tafsiirkiisa way kugu adkaanaysaa. Marka waxaa muhim marka in ardayda iyo jiilka soo baxaya in la baro luqada, oo dadkii si ay tafsiirkii iyo Qur'aankii iyo axaadiistii ay u fahmaan in la baro luqada ayaa muhiim ah. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka cilmiga barto, gabadhii khudbada inoo akhrinaysay ayaa ka mid a, wiilkii khudbada inoo akhrinayay cilmiga ku saabsanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka cilmiga uu siiyey darajaad buu kor ugu qaadaa cilmiga, meelo badanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gaarsiiyaa. Waxaa ka mid a Qur-aanka waxbarashada waxa lagu gaaro iyo cilmiga jannaa lagu gaaraa.
Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii waddo qaado isagoo weliba cilmi iyo waxbarasho raadinayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddadii uu jannada ku geli lahaa. Saasuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Weliba ardayga wuxuu sii dheer yahay, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala baa u duceyn oo la socon oo garbaheeda u raaricin intaa uu waxbarashada ku jira ee uu socdo. Qofka ardayga ee daalibulcilmiga ah ee wax raadinaya inuu barto cilmiga raadinaya. Walaalayaal, cilmiga laga hadlayo, cilmiga ugu muhiimsan, ugu faa'iido badan aakhiriya adduun waa cilmiga sharciga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ka mid yahay iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la barto iyo wixii ayagaas la mid ah oo aan ka baxsanayn. Cilmigan kale, cilmiga adduunyada la yidhaaho ama cilmiga dunya la yidhaaho, waa uu markii uu lambarka labaad buu soo geli. Ahmiyaddiisa waxaan weeyaan, asaga wuxuu ku kooban yahay adduunkuu ku kooban yahay, aakhara maya. Laakiin haddana inaan baranno waa shay iska dan bay noqotay, daruuri bay noqotay. Dee wad adduunkii lagu noolaa ee la joogay ayaa wuxuu noqday, dadkii waxay kala noqdeen kala luqa. Ilaahay baana tilmaamay ummaddan inuu markuu khalqay kala luqa ka dhigay oo kala alsina ka dhigay oo nin walba hadal gaar uu ku hadlay. Marka inaan luqadaha qaar baranno oo diintana u adeegsanno oo dacwada ku faafinno oo dadkii ayaga ahaa ee luqaddaa garanaya aan kula hadalno oo diinta ugu sheegno oo annaga aana wixii aan u baahanay adduunyadana aan ku qabsanno, danaha annagana aan ku gaarno, wax lagaga maarmaan waa iyada naftarkeeda, wax dhib ma laha. Laakiin cilmiga laga hadlay ugu muhiimsan waa cilmiga adduunya aakhir wax taraya, waa cilmiga sharciga. Luqa alcarabiya in la barto waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Cilmiga luqadda carabiga la yidhaho ama culumta la yidhaho, culumta luqada la yidhaaho, ilaa 12 baa lagu sheegaa. Waxa ugu muhiimsanna waa luqada cilmiga la yidhaho cilmu naxwa. Qofka inuu barto hadduunan aqaanin waxyaalo badan baa ku adkaanaya. Ayaa markuu ka hadlayay manduumada sheekha waa ku dhahay: "Wannaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama." Yacni waxa weeyaan, wuxuu ka wadaa idilkalaamu duunahu lan yufhama, wax badan ma fahmi kartid haddaadan naxwada aqaanin. Tafsiirka aayadda inaada fahmin baa laga yaabaa, lafdi ahaan inaad iska akhriso tafsiirto waa laga yaaba, laakiin waxyaalo badan ma dhuuxi kartid. Diinta kalena ama culumta kalena waa sidoo kale. Marka luqadan carabiga waa muhiim, waa luqadda caalamka ugu fasaaxa badan, luqadda caalamka ugu sharaf badan waa luqada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa luqada Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku soo dejiyey. Ya ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed buu usoo diray. Nebi Maxamed waa carabi, qur-aankana wuxuu ku soo degay luqa alcarabiya. Marka qur-aanka iyo ama luqa alcarabiya waa luqadda caalamka ugu fasaaxa badan, uguna sharaf badan, uguna maaragtay qadar badan weeyaan. Waxaan kaloo dhan ayaday hoos imaanayaan, ayaday hoos imaanayaan. Marka walaalayaal, cilmiga in la barto, luqadana la barto, waa arrin aad iyo aad u fiican. Marka waxaan rabaa inaan maadaama waqtigu iska yeeryahay aan sii dheeraynaynin inaan kusoo gabagabeeyo. Ibnuqayim raximahu llahu tacaala cilmiga markuu ka hadlayay wuxuu u qeybiyey lix qeyb. Lixda qeyb waxaa ka mid ah ardayga maalan inuu wax bartuu rabaa, lix shay inuu la imaado. Lixda shay maxaa ka mid ah? Xusnu su'aal. Ardaygan inuu wax bartuu rabaa, horta marka hore inuu macallinkiisa su'aal fiican uu wax ka weydiiye, mas'alada ku laaqato culummada weydi ama sheekhaada weydi: "Sheekh, mas'alada iyo masaladaasa igu laaqana maxay tahay?" Mas'aladii waa lagaa shaafini, siday taha lagugu sheegi, qeyb cilmiga ka mid way. Laba, wuxuu yidhi xusnul insaat. Markii sheekha uu darsiga bixinayo, macallinka uu cashirka ku akhrin, si wanaagsan inaad u dhegaysato oo dhegta raariciso, waxa uu sheekha sheegay aad si fiican u dhegaysato, qeyb cilmiga ka mid bay ka mid tahay. Saddex, waxaa ka mid buu yidhi xusnulfahmi, waxa uu sheekha kuu akhrin inaad si fiican u fahanto. Haddaad laakiin fahmi wayso, meesha waxba kagama baxay. Afar, wuxuu yidhi xifdi. Cilmiga maraatibtiisa waxaa ka mid yidhi xifdiga. Macallinka wuu kuu akhriyey, waad weydisay, waad dhegaysatay, waad fahantay, maxaa laga rabaa? Inaad xifdiso. Waa inaad xifdiso. Marka Waa inaad xifdiso. Xifdiga marka waa sidii hadda inagu dul akhrinaya ilmaha cashirkii ama cashirka maanta ay ka takhrujeen, way wada xifdiyeen. Kulley kitaabada haddii loo dhegeysto way garanayaan. Markii shayga wuxuu akhriyay macalinka inaad xifdiso, aad koobto. Waxaa ka mid ah shan tacliim. Kow, waa su'aashay ama waa lagu baray, waad dhegaysatay, waad fahantay, waad xifdisay, inaad dadka barto, dadka inaad sii barto, gaarsiiso wixii aadaad baratay. Dadka u sii akhri, ciddaada ka bilow, ilmahaada ka bilow, xaaskaada u sheeg, dadka aqrabada u sheeg, dadka kale meel dugsiyada ku akhri hadaad rabto, madaarista teg, sii bixi. Yani wixii adaad baratay sii bixi, inaad sii barato, inaad dadka sii barto. Midda lixaad waxa weeyaan waa mirihii. Mirihii weeyaan. Intaa markaa soo samaysay waxaa lagaga baahan yahay mirihii marka inaad garto. Mirahana maxaa weeyaan? Inaad ku camal fasho cilmiga aad baratay, inaad ku camal fasho oo laga helo camalka, in laga helo oo dhaqankaadii, usluubtaadii iyo mucaamalaadkaadii iyo markaad shaqada joogto, markaad guriga joogto, markaad waddada socoto, markaad wax akhrinayso, inay kaa muuqato diintii aad baratay, wixii aad baratay inuu kaa muuqdo, dhaqan aad la imaato. Xuduuddiina inaa ilaaliso. Aayadda waxay ku leedahay meeshaa iska ilaali, inaad ka joogto. Xadiidka wuxuu ku leeyahay nabiga alayh salaam sunnadayda taasa raaca, inaad raacdo, meeshaa ha raacina, waad ka joogi. Qur-aanka wuxuu ku leeyahay war meeshaa ka jooga, waad ka joogi. Xuduudka inaad ilaaliso sharciga islaamka uu baneeyey, xuduudda inaada gudbin. Waa midda ugu dambaysay lixaad ee Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala uu yidhi cilmiga lixda maraatib uu ka soo saaray. Marka insha Allahu tacaala waa ardayda in lagu dadaala inay luqadda bartaan, ayna fahmaan, si ay qur-aankana u fahmaan, sunnadana ay u fahmaan, waaqica maanta caalamka ka jirana ay u fahmaan, hadda ay u noqdaan ummaddii jiilka soo socda dadkii xambaari lahaa, dadkana wax bari lahaa, diinta islaamkana meel gaarsiin lahaa, inay si ay u noqdaan waa inay ilmaha wax la baro. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa macallimiinta ilmaha soo saareen inuu Ilaahay subxana wa tacaala dembigooda iyo kii waalidkoodba u dhaafo, cilmigoodana inuu Ilaahay subxana wa tacaala naafic ka dhigo. Intaa kasoo qayb gashay, soo xaadirtay ee maaragtay imaata meeshan, waalidiinta ay ka mid yihiin ee ilmaha kusoo dadaaleen ee xaafadda kasoo kicinayeen, inuu Ilaahay dembigooda iyo kii waalidkoodba u dhaafo. Taasaan Ilahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay isku kaa keenay makaankan barakaysan lagu bartay kitaabka Ilaahay. Haddana maanta aan u fadhina maaragtay qayb ka mid ah ardadiisii qur-aankana soo baratay, haddana qaybta carabiga baratay, maanta aan xafladiisa u fadhino. Ilaahay inoo suurageliyay yaa mahadsan. Waxaan kaloo ayaan meeshan maanta umahad u celinayaa waalidiinta, marti sharafka dhammaantood, ardayda. Wallaahi aad iyo aad maanta xafladda waxaa u leeyahay qiira iyo maaragtay ma soo jiisho fiican. Culimada kelimaad fiican oo aad iyo aad noo taahiireen bay ka maaragtay ka hadleen. Kadaalika ardayda, maasha Allahu, aad iyo aad ba usoo wanaajiseen. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, soo dhowaada. Waxa maaragtay insha Allahu tacaala wixii laga hadli lahaa o dhan culimada ayaa sheegtay. Wax hadda oo majaalo hadda nooga furan oo maaragtay aniga aan ka hadlayo ma jirto, waqtiga oo yar dartiisa. Waxaan insha Allahu tacaala madrasada wax yar taariikhdeeda haddaan wax yar ka hadlo. Madrasada saad ogsoon tihiin, dad badan meesha jooga waalidiinta ilmahooda ayaa dhigtaan. Marka wax hadda ay ku cusub yihiin dadka inta badan meesha ima muuqdo. Ardada meeshan ka muuqata, ardada dhammaan wax yar mooyaan dugsiga dhigtaan. Laba qaybood marka ardada ayay u qaybsan tahay: qayb barata qur-aanka iyo qayb barata luqa alcarabiya. Ardada inta way iskugu jirtaa. Ardada maanta maarata qalinjibinaysa laba qayb bay iskugu jirtaa: qayb qur-aanka maaragtay hore u xifdisay, haddana luqada carabiga barata, iyo qayb haddana qur-aanka barata oo qur-aanka xifdisa iyo haddana luqada carabiga sii barata. Maasha Allahu, barnaamijkan markaan aragnay ardadii inay macdihii fogaa ay ka fog yihiin ee magaalada ay aad uga fog yihiin, luqadiina loo baahan yahay, ayaa waxaan ku fikirnay idaar ahaan dugsi maaragtay luqal carabiya lagu dhigo oonsa jirin Gaarisa aan koogna ama eryadeena ku jirin. Aan ku fikirnay inaan ardadii macallin u raadino, macallin u qabanno, say arda maaragtay wax fahmayaan oo qur-aanka fahmaan oo carabiga fahmaan oo maaragtay say usoo baxdo. Ilaahay wa subxaana wa tacaala fikirka wuu nagu guulisiiyey. Rag baa usoo baxay oo sheekheena maaragtay munasakha noo ah, macalimkan ah madrasa macadka, Sheekh Cabdicasiis.
Ilaahay ha barakeeyo iyo Cabdixakiim oo gaarkaiga fadhiya. Wallahi raggaas, dadkaas qiimaha badan ee maanta luqadaasa ugu hadlayaan ayaa soo saareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda akhara Ilaahay uu kabo, iyo dhammaan inta ku garab taagnayd ee waxbarashada ee kharashaadka ka bixinaysay ee habeen iyo maalinba soo diraysay, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Madrasada marka insha Allahu tacaala fi lmustaqbal iyo macadka waxaan ka rabnaa inay inta kasii ballaarato sanadka sanadka kusii xiga. Waxaan rabnaa insha Allah dufcadan dufca ka badan inay maaragtay ay ka baxdo. Ardada maanta qalin jebisay, horta macadka si guud ardada dhigata waxaa weeyaan waa 30 arday weeyaan. Rag iyo dumar markii laisku daro waxaa weeyaan 30 arday. Qaybta macadka markii laga hadlo, waxaa ka qalin jebisay oo maanta shahaada aan ku doonsiinaynaa 14 arday. Sagaal waa wiilal, afarna waa gabdho. Afwan, waa 13 arday weeyaan. Saddex waxaa ka qalin jebinaysaa 13 arday, sagaal waa wiilal, afarna waa gabdho weeyaan. Marka insha Allahu tacaala inta kalena marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inta joogta iyo in kasta badanba inay maarata ay imaadaan. Waxaan ku boorinayaa waalidiinta oo anigaba aan kamid ahay, carruurtayda hadda ay yar yihiin, oo gabadha igu weyn maxaa malanaya, gabadha igu weyn waa 9 sano jirtaa. Waxaan mar walba ku hamiyaa waa macadka habeenka ma imaan kartaa oo meeshaan may ka soo looyin kartaa, ma imaan kartaa inaan keeno ayadoo may gaari kartaa oo may qaban kartaa, waxaa loo dhigahay ma qaban kartaa, yaan ku fikiraa. Marka waalidiinta insha Allahu tacala waxaan ku boorinhayaa inay maaragtay ay macadka ilmaha ay keenaan say u bartaan luqada Carabiga, Qur-aankana ay u bartaan. Waad aragtaan baan filhayaa waxay ilmihii soo bandhigeen maalinka maaragtay aan soo bandhigaynay, ardayda u sheegaynay, waalidiinta u sheegaynay.